Waxaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waa ogeedeen, gaar ahaan Warta Nabadda. Aniga marka labada dhinac dhinaca taageeraya ma jiro, dhinac la weeraray iyo dhinac wax weeraray waxay ahaataba. Waxaa aniga ka daneynaya waa shacabka dantooda. Waxaa lagu dhawaaqay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la sheegay, waxaa la iclaamiyey adiga ilaa iyo saddex meel inuu banaanbax ka dhacay. Muhiimadda waxaa waaye, waxaa arkay dhalinyar fara badan oo isheeg sawiro oo maaragtay siyaasiyiin soo qaadanayo oo u heesayo. Brother ama sister, qofka tahriiba adi waaye, qofka xaaladda saboolnimada ku jira adi waaye, qofka dhiban adi waaye. Soomaalidana inta badan khiyaaliga ku nool yihiin waxaa ka mid ah markii dantooda yacni lagala hadlo way ordaan. Waxay jecel yihiin inay baraha bulshada ka daawadaan nin inaagtiisa iscaanayo iyo nin qabiil kala caanayo iyo arrimahaas inay daawadaan, lakiin marka dantooda ay tahay ama xaqiiqadooda qaraar la maqashiinayo, ma jecla inay dhagooda u adkaystaan. Sababtana waa fahm waaye. Waxaa aniga ku qiyaasi karaa marka in khiyaali ay ku nool yihiin, laakiin nolosha khiyaaliga ay iska jeclaysanayaan, aysan rabin midda dhabta ah. Marka walaashii ama walaalkiyow, su-aasha waxaa waaye, ama banaanbax ama banaanbixin, raggaas waxaa meesha imaan doonto in la is rasaasay. Soomaaliya inta badan hadda waxaa dhahnaa anagoo mataqaana Ilahay umaad celinayno xaaladii 2006 iyo 7dii lagu jiray iyo burburkii iyo rafaadkii iyo hogaamiye kooxeedka waa laga baxay. Ma ii sheegi kartaa farqi u dhexeeyo shala wixii dhacay iyo dagaaladii hore ee dhici jiray, hogaamiye kooxeedkii degmo degmo loo kala xiran jiray magaalada Muqdisho? Farqi u dhexeey ma ii sheegi kartaa? Dabcan wax u dhexeey ma lahan. Taas waxay kuu muujinaysaa in wax isbeddel uuna lahayn meeshan. Dowlad weligeedna mala sheegin oo isheeg dhaqaalaheeda dad kale gacantay ku hayaan, wixii la siinayo iyo wixii laga jaranayo cid kale mas-uul ay ka tahay, oo weligeed horumar gaarta lama sheegin. Waxaasna waa iskaga riyoon kartaa adiga. Marka qof dhallinyaraa tahay, ama rag ah ama dumar, ama siyaasi u hees ama ha u heesin, waa ku jirtaa xaalad saboolnimo ah, bahdilan, rafaad ah, baasabooraan awood lahayn. Meeshaa rabtid maanta, xitaa maanta haddii aad isku dayid dalkaaga dhexdiisa waxaa ka qabsataa horumarka gaar, oo maanta Ilahay wax iskugu ka aadiya xitaa oo ganacsi wax aa yeelatid, ganacsigaas u ballaarto, banaanka inaad ka soo adeegatid oo China ama meelo kale, baasaboorka Soomaaliya in lagu gumaysanayo aa aaminaysaa. Waxaa door bidaysaa cadowgaaga Etoobiya baasaboorkiisa inaad qaadato. Waayo ugu heesaysaa marka khiyaaliga ku jirta maxaa waaye? Mudaaharaadka la iclaamiyey wax dan kugu jiro ma ahan. Ilmo iyo rasaasta kor loo shubaayo, yacni ilmo unbaa ku dhimanayo iyo waalidiin iyo dhalinyar adigoo afka taagaya afka kaa galaysaa. Wax meydkaaga iyo noloshaada kala jecelna male. Adoo noolaa maanta lagu kala jecleen, oo maanta hadduu Shabaab iska yimaado lagu qarxinaa, wixii rabo lagu sameynaa. Imagine xaggee joogta adoo meyd see lagu yeelaa? Marka dantaada ka fikir, waxba kabaha dadha ka daba qaadan. Salaama.